Waxaa iga maqan wiilashaydii, curadkaygii iyo curad haweenkaygii. Waxaan dadka Soomaaliyeed aan ka codsanayaa inay ila raadsho wiilashaydii oo intaas iga maqan, 25 sano mid iga maqan yahay, midna 15 sano iga maqan yahay. Andhow, maxaa intaas nooga maqneed, noo kaalay aan dhihi lahaa.
Waayahay. Dad waxaa jira muuqaalka sheergaray oo meelo gaarsiiyo ummad Soomaali muxsiniina oo tiim Ilintir ah. Dadkaas maxaa ka codsan lahayd muuqaalkaaga?
Dadkaas waxaan ka codsan lahay muuqaalkayga inay ninka la yiraahdo ii sheergareeyaan oo ninka la yiraahdo ay ila raadshaan baadida ayaan ka codsan lahaa. Agoonay iska ahaayeen dadkaas oon maaragtay.
Agoonima kusoo korisay?
Agoonahan kusoo koriyey. Markii maaragtay ay qalab qaadi tageenna, mid walba wuxuu is yiri amaad maaragtay, midka weyn wuxuu is yiri arma amdhaa tahriibtaa, Itoobiyuu aaday, ma aadin badda. Alatariyada xaggeeda uu joogi jiray oo qaxooti ka qorta markaas. Marka ninka halkaasaan u waday 2005-ta warkiisa iigu dambeysay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee baafinta Ilintir. Hooyo markaad maqashaan waad danqa jirteen, waad garab istaagi jirteen, waana wax sax ah. Hooyada maanta ila joogto caruur badanaa ka dhimatay, kama murugsana. Labadii caruur ee curadka iyo curad ku-xigeenka ahaa ee wiilasha ahaa labadaba nolol geeri kuma hayso. Midna dalka dibadiisa ayay ku weysay, midna dal gudihiisa ayay ku weysay. Miyaysan mudnayn inaan garab istaagno hooyadaas oo ilmada aan ka tirno oo aan caawino? Hadday ballantu saas tahay, muuqaalkan sheergareeya oo ay garab istaaga, ila caawiya, isla markaana igu soo biir oo subscribe ida YouTube channelka oo muuqaalkan sheergaray oo meelo badan gaarsiiyey. Haddii aad Facebook page la socoto, follow iyo like ayaa muhiim ii ah, kadibna sheergaray muuqaalkan si aan hooyada u caawiyo. Mahadsanidin. Soo dhowow hooyo, muuqaalkaaga iyo aragtidaada dadku waa u farxad. Ka hadal dhibaatada ku haysato.
Magacayga Madiine Maxamed Warsame aa la yiraa. Madiine Maxamed Warsame Abtidoon aa la yiraa.
Waayahay, maamadiino halkee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday meesha la yiraahdo suuqa xoolaha aan degana.
Waayahay, yaa kaa maqan maamo oo halkaan u timid raadinaysaa?
Waxaa iga maqan wiilashaydii, curadkaygii iyo curad xogeenkayga iga maqan oo muddo 20 sana, midka weynu 25 sano iga maqan yahay, midka yarina wuxuu iga maqan yahay 15 sano uu iga maqan yahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba dadkaas, waxay tahay wiilashaas inay ila ay ii shargareeyaan oo maaragta ay ii raadiyaan aan rabaa.
Waayahay, marka hore wiilkaaga koobaad ee nooga sheekay magaciisa.
Waxaa la yiraahdaa Cali Daahir Isxaaq Cismaan aa la yiraahdaa.
Haye.
Waa kaas.
Wiilkaasee lagu waayay Cali Daahir?
Cali Daahir waxaa lagu waayey meesha la yiraahdo Alatareeyo oo naga aaday. Alatareeyo aaday waa maaragta. Haddana waxaa nala yiri Suudaana lagu xiray. Suudaan markii lagu xiray haddana waa laga sii daayaa la yiri, basaa lagu qaaday Itoobiya, xuduudda Itoobiya la geeyaa aana la yiri 2005-ta.
Haye.
Aa warkiisana ugu dambeeyay.
Waayahay, marka wiilkaas saas ayaa lagu waayay?
Saasaa lagu waayay wiilkaas.
Marka wiilkaas baadigoob intaas ka badan oo la sameeyey ma jiraa?
Maya, wax baadigooba oo lagu sameeyey ma jirto.
Haye.
Waa kaas. Waxaana la yiri waxaa lagu Suudaana lagu xiray xuduudaha Itoobiya iyo udhexeeya, basaa lagu qaadaa la yiri xuduudaha Itoobiya iyo udhexeeya Suudaan loo tilaabshaa ku yiri.
Waa gartay.
Ninkii yirina hadda waaba joogaa. Waxaa nin la yiraahdo waxaa soo sheegay oo jaamacad dhiganaya ina Odowaa la yiraahdo, hadeerba askarta kamid.
Kadibna xog lagama helin?
Xog lagama helin.
Wiilkaaga Soomaaliga ka ah?
2005-ta ay ahayd.
Wiilkaaga qabiilkiisu ahaa wiilkaas?
Wiilkayga qabiilkiisu waa Saleebaan cid la yiraahdo. Waa kaa Habargidir waa.
Waa gartay. Sawir markaas wiilkaas?
Sawir kama hayo.
Waayahay, wiilka kalena see lagu waayay?
Wiilka kale waxaa lagu waayey.
Magaciisa horta wiilka kale?
Cabdiraxmaan Isxaaq aa la yiraahdaa asagana.
Haye.
Waxaa lagu waayey asagana Muqdishaa lagu waayey, siisi maalintii dagaalku joogsadaa lagu waayey.
Askari mu ah, ma dagaalamaya?
Askari maahan, nin wadaad ah oo ahaay oo tabliiq ah oo ahaa.
Haye. Haye.
Marka saasa asagana lagu waayey.
Isagana saasaa lagu waayay?
Gobolada dhexe mar waxaa nala yiri waa lagu arkay isagoo tabliiq la socda.
Haye.
Gobolada dhexe, waqooyi.
Ha.
Asagana intaasaan hadalkiisuna oo maaragtay ugu dambeysay.
Xog kale lagama helin?
Xog kale kama hayno.
Isagana yuu ahaa? Soomaali ka ahaa?
Isaguna waa sidoo kale, waaba isku aabo.
Isku aabi ahayn?
Isku aabihi hooyo waa.
Aabahood manula ilmahaaga?
Waa dhinta aabahood.
Aabahood waa dhintay. Ha, waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee xanuunkaaga hooyo dareemi karto, maxaad ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wiilashaas inay ila raadiyaan oo ninka la yiraahdo ay ila raadshaan ayaan ka codsanayaa.
Waa yahay. Caruur kale ma ku joogtaa?
Caruur kale waa joogtay, laakiin caruurtaas Ilaahay maaragtay waa wax dhintay iyo ay iska noqdeen, laakiin laba hadda ii joogta, labo hadda joogta, wiil iyo gabar oo ilma Isxaaqa.
Waa yahay. Si baadigoobka aan u ballaarino, labada wiil wax sawir lagama hayo?
Wax sawira lagama hayo.
Haye, midkoodna ma guursado, carruur ma laha?
Maya, maya. Agoonay iska ahaayeen dadkaas oon maaragtay.
Agoonima kusoo korisay?
Agoonahan kusoo koriyey. Markii maaragtay ay qalab qaadi tageenna, mid walba wuxuu is yiri amaad maaragtay, mid ka weyn wuxuu is yiri arma mindhaa tahriibtaa, Itoobiyuu aaday, ma aadin badda. Alatariyada xaggeeda uu joogi jiray oo qaxooti ka qorta markaas. Marka ninka halkaasaan u waday 2005-taa warkiisa iigu dambeysay.
Ka xunnaa maamo. Xanuunkaagan waa dareemi karnaa. Haddii wiilashaada mid kamid ay suuragal noqoto in muuqaalkan u arko, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa Ilaahay mahadiisaan dhehi lahaa, Ilaahay rabbi adaa isiiyaan dhehi lahaa, adigana waa kuu mahad celin.
Haddii uu daawado muuqaalka kala jeedaa wiilkaaga uu muuqaalkan arko, maxaa fariin uu hawadu marsii lahayd?
Waxaan u marsii lahay, maandhow maxaa intaas nooga maqneed, noo kaalay aan dhihi lahaa.
Waa yahay. Dad waxaa jira muuqaalka sheergaray oo meelo gaarsiiyo oo ummad Soomaali muxsiniina oo tiim Ilintir ah, dadkaas maxaa ka codsan lahayd muuqaalkaaga?
Dadkaas waxaan ka codsan lahay muuqaalkayga inay ninka la yiraahdo ii sheergareeyaan oo ninka la yiraahdo ay ila raadshaan baadida ayaan ka codsan lahaa.
Waayahay. Ugu dambeyntii marka maamo, haddii wiilashaadu ay ku aqoonsadaan oo muuqaalkan ay arkaan, ama duruufo ay jireen oo si wax ka ahaayeen, ama dad yaqaano ay fariin kusoo fari lahaayeen, lambar lagala soo xiriiro oo shaashada aynu kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Waa lambarkayga. Lambar kale mela.
Kor ma ka taqaan lambarkaaga?
Lambarkayga haa.
Noo sheeg.
7117, waa shan furo.
Haye.
711709.
Lambarkaasaa lagugu qori doonaa. Lambarkaasaa lagala soo xiriiraa. Waxaan jeclaan lahayn muuqaal farxad lena isugu soo laaban.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka xanuunka badan ee barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.